Cuqaal, odayaal, waxgarad iyo qaybo ka mida dhallinyarada mid ka mida beelaha dega degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay ka hadleen hadal hore uga soo yeedhay qaybo ka mida odayaasha iyo cuqaasha beeshaasi, kuwaasi oo hore u sheegay kuwaasi oo ay sheegeen inay hore u shaaciyeen musharax xildhibaan oo aanay beeshu isla qaadanin. Sidoo kale odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkani jirka jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inaanu jirin musharax xildhibaan oo weli ay isku raacday beeshaasi, islamarkaasina ay beeshaasi dib uga tashan doonto musharaxa ay soo xuli doonto.
Maxamuud Cumar ayaa ka hadlaya. Arrinkan aanu ka hadlaynaana waxa weeye arrin khaldamay oo kamuu khaldamin reer Faruure, ka khaldamay caaqilkii Burco ka yimi ee reer Burco caaqilnimadiisu ay tahay ayuu ka khaldamay, oo intuu Hargeysa yimi ayuu ninuun gacanta iska qabsado oo yidhi nin kalaa reeruhu ku wada socdaan. Taasuna wax jira maho, dee cuqaashii reerkaanu ka mid nahay ee reer Maroodi Jeex baanu nahay. Arrin aanu ka midaysnayn oo iska aragnayna maaha. Arrinkaanu ka hadlaynaa waa arrinkaa annaga naga khaldamay. Oday haddii ay wax ka khaldamaanna, dee ciddii ka dambaysuunbaa toosisa oo hagaajisa. Annagu halkan arrinkaanu kaga hadlaynaa waa inaannu wax saxno oo wax toosinno weeyaan hadalkayagu. Ma aha inaannu cid durayno, caaqilkana duri mayno, laakiin khaladkii uu ku kacay keli ahaantii, iyadoo cuqaal kale reerku leeyahay oo musharaxiin kale meesha ay joogto, uu keligii ka hadlay isagoo nin gacanta haysta ayuun baanu ka hadlaynaa. Cid kaloonu duraynaana ma jirto. Arrinkaasu inuu naga qaydhin yahay ayaannu u sheegaynaa dowladda iyo xisbiyada qaranka dhammaantood. Cali Cabdalle ayaana la yidhaahdaa. Halkuu yidhi 7 ardaa baanu nahay, dee ma nihina, waxaanu nahay 12 ardaado. Cali Cabdallaana la yidhaahdaa. Hadduu isagoo faruurun soo qaatay, dee faruur ma nihina, Cali Cabdallaana la yidhaahdaa. Arrinkaasuna halkaasuu maray oo uu mariyey isagii oo ka khaldan yahay. Annaguna aanu doonaynaa inaanu toosinno oo aanu saxno haddii aanu cuqaashii reer Maroodi Jeexnahay. Mawduuca aanu halkan isugu nimi waa caynkaas, annagoo oon cidna u jeedin, cidna ku xumaynaynin. Arrinkaasuna annaga ayuu noo yaallaa. Afar musharax ayaa noo jooga Hargeysa oo nin waliba uu leeyahay musharax baan ahay oo uu hankiisa ku hadlayo uu doonayo. Waxaa nagu waajiba afartaa musharax inaannu si sharciyana oo diiniyana inaannu u kala saarro oo aannu isu keenno iyaga. Iyaga markaannu isu keenno inaannu ahno warbal isu tanaasula. Haddii ay isu tanaasuli waayaanna, sidii dhaqanku ahaan jiray, inaannu afar qori un aanu udhibno, aanu ahno miduun baanu u baahan nahay, afartaa qori kala qaata.
Aanu ka sheegaynaa waxa weeye arrintaa maalintii dhaweeyo caaqilku ku degdego. Degdego Soomaalida waxaa tahay degdegsiiyo door ma dhalo, kaasiyee kii shacagay dalo. Arrinta waa in laga fiirsadaa ayay ahayd. Raggaa dee badan ee imanka sharaxan, caaqilka isagunba wada caaqila kale way jiraan. Ma haddee in adeer lagu degdego, adeer waxaan munaasib ahayn. Afar nin oo Faruur Cabdillah baa sharaxan, hebel baan geynayaa maaha. Waxa weeye Faruur, arrintaasi Faruur bay urtaa. Waxa weeye ciddii ay isla gartaan ayuunbaa la keenayaa.
Halkan uga caddaynaynaa xukuumadda iyo xisbiyada qaranka in go'aan hadalkii maalintii dhaweyta uu ku dhawaaqay Caaqil Shacayb inuu ahaa mid aanay waxba ka jirin oon sal iyo raad toona lahayn. Maxaa yeelay waxaa tirada noo sharaxan ilaa afar nin, annagaana ka tashan doona, waxa weeyaan annagaana keeni doona kii aanu isla garanno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaananu keeni doonaa mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Watay caaqilkii ay ku degdegeen. Waxa weeye arrintaa iyadaa waa qabiil qoranadonadonahay beesha reer Cali ee Cali Cabdalle. Waanu annakaa isku tashanayna, ciddii aan keensanayna annaka ayay noo taallaa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan.
Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.